Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa xogii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Maalintii labaad oo magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysa bannaanbax xooggan oo xawli leh. Shacabkii bannaanbaxaya ayaa waxaa loo geysanayaa jirdil iyo xarig. Maxay shacabku ka bannaanbaxayaan? Maxay dareemeen? Maxay ogsoon yihiin? Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo waxaan dhicin asii dhici doonaa dhabadku sheega. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ciidamo Puntland sheeganaya oo lahaa waxaan ka dagaalgalay Calmiskaad oo gadood hanjabaad ugu jirto sii daayey. Maxay tahay gadood iyo hanjabaad ma iskashaa? Maxayse ka gadoodeen oo diidan yihiin? Yayse xilligaan haatan u hanqaltaagayaan? Ayadana bal waa idinla wadaagayaa intaana qodobada u gudagelin. Bal waa kuwaan ciidamada sheeganaya Daraawiishta Puntland oo magacooda la yidhaahdo ama ayagu siday sheegeen guuta labaad oo Cawsane meel la yidhaahdo show joogay. Bal erayadooda ila dhegeysta.
Halkan waa idaacadda Waayo Arag. Waxaa jooga ciidankii Daraawiishta Puntland, gaar ahaan guuta labaad Cawsane. Warka keena, maxaa haysaan guuta labaad Cawsane? Maxaa ka cabanaysaan? Maxaase xaalad see tahay? Warka keena.
Annagu waa ciidamada Daraawiishta Puntland, gaar ahaan guutada labaad ee fadhigeeda iyo Cawsane. Saaka waa aragtaan, ciidamada Puntland waa fayshan yihiin dhammaan daraawiishta meel kasta ay joogto. Waxaan u faylay, waxaanu ka soo degnay Calmiskaad, sanad baanu saarayn, 3 biloodna Cawsanaan deganayn. 4 bilood ciidamada Puntland oo daraawiishtu ma ay arag mushaar. Waxay saaka u fayshan yihiin oo u gedaysan yihiin waa mushaharkoodii iyo xaquuqdoodii bay ka hadlayaanin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaan u sheegaynaa, annagoo ka hadlayna afka daraawiishta ciidamada Puntland, adigoo madaxweyne xaaladaha la socda, daraawiishta Cawseenku soo gaadheen meel kasta ay ka howlgaleen, maanta bishu waa 12, 12, 4 bilood mushaar maanu arag. Dadka askarta ciid baa ku soo galay, nin walba wuxuu leeyahay ehel iyo carruur iyo hooyooyin buu ka yimi. Intaanu dul qaadana ciidamadu ma dul qaadanayaanin.
Xilliga lagu jiro la garanaya.
Xilliga lagu jiro waa garanaysaa, waad og tahay. Geela waxaa loogu heesaa hagoogana Cali baa hirkaagale adna hawshaan halaamadu helay. 4 saac, 24 saac haddii aan mushaarkooda loo soo deyn, annagu ku hadlayn afka daraawiishta, wixii ka dhaca Puntland mas-uul kama nihin.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa, waxaanu hormarayaa magaalada Muqdisho. Sidaad ogsoon tihiinba, magaalada Muqdisho maalintii labaad ayaa waxaa ka socda bannaanbaxayo xawli leh. Waxaa lagu xirxirayaa shacabkii, hooyooyinkii, gabdhihii yaryarka ahaa oo diidanaa waxa guracan ee ay rabto dowladda gabalkeedu sii dhacahaya ama madaxweyneedkeedu sii dhammaanaya, oo marka hore shacabkan dhibaatooyinka iyo tacdiyada u geysatay, barakicinta, boobka, ku dallacaadda, mataqaanaa ii sheeg, macayshadda intaaba u geysatay dhibaatadii noocaas ahayd, haddana dhibaato kale ugu sii dartay. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa mar walba waxay u diyaarsan yihiin ama maalinta maalinba ka dambaysa ay si xawli ah u sii laba kaclaynayaan siday isaga saari lahaayeen. Shacabku waxay og yihiin inay soo socoto maalinta ay dhammaato 15-ka Mey. Isbeddel wanaagsan ayay baadigoobayaan. Dalka waxay u raadinayaan madax khayrka lahayd ee horay qaarkood u soo xukumay. Waxa ay diidan yihiin oo ka soo hor jeedaan cadowga manaxayaalka ee kuraasta xilligan ku farfadhiya, sida sharci darradaana mar labaad raba inay mataqaanaa ku sii joogaan, taasoo suurtagal ahayn. Shacabku waa kaceen, indhahoodii baa dilaacay. Shacabku mawjad xoog leh ayay muujinayaan. Maalintii labaad ayaa bannaanbax xooggan oo ka socdaa magaalada Muqdisho. Waddooyinka dhan dhammaantood waa xiran yihiin saakay. Shacabkii baa lagu soo dhexdhacay, qaar baa la jir dilay, qaarna waa la xirxiray. Weerar baa shacabkii lagu yahay, waa la laynaya, waa la dhibaataynaya. Waa shacab diidan falalka guracan ee lagu samaynayo, oo hadday tahay muddo kororsi aan jirin, hadday tahay macaashid ku kordhin, hadday tahay cunaqabatayn toos ah, intaas shacabku ka cabanaya, diidan yihiin. Waxay taagan yihiin shacabku 15-ka Mey wax doorasho dalku inuu gala ma ogiye, Xasanow, adiga iyo kooxdaadu ma sii joogaysaan Villa Soomaaliya. Intaasaa shacabka loo diiday oo loola dagaalamaya. Shacabku waxay diidan yihiin macaashadda lagu kordhinayo oo khayrun mas-uuliyadnimada ay keenayso.
Shacabku waxay diidan yihiin hantidoodii horey loo boobay oo la dhacay inaan dhibaato kale aan loo sii geysan ee si toos ah looga ambabaxo dalka oo laga tago. Xasan Sheikh ayaa wuxuu fadhiyaa asagoo barnaamijyadii dee mar labaad ka soo loox jiidanaya dhibaatada uu rabo inuu dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu ku hayo ama kursiga uu kusii xalaalaysanayo, inkastoo aysan u suurtoobaynin ee ay tahay dadka Soomaaliyeed ku xisaabtamayaan 15-ka Mey haddii la gaaro Xasan iyo kursigu inay kala tegayaan. Xilligan ayaa hadda wuxuu ka baadigoobayaa naacaw siyaasadeed ama ifsaadkii mar labaad au dalka Soomaaliya cadowtinimada uu qabo Ismaaciil Cumar Geelle au ku sii joogi lahaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh ayaa wuxuu la kulmay Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo Abiy Axmed uusan shuqul ku lahayn xaaladaha Soomaaliya, isku dirkeeda iyo dhibaatadeedana uusan isagu kala jeclayn, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu u diyaarsan yahay burburinta iyo baabi'inta dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa. Xasan ayaa wuxuu rabaa inuu kursiga kusii joogo si sharci darraa ama sifa sharci darraa, maadaama madaxweyneedku hadda gebagebe ka yahay. Xasan ayaa la tashi u aaday: maxaa sameeyaa? Kursigu waa iga sii dhammaanayaa, dadka Soomaaliyeed 15-ka Mey bay ii qabteen, xaggeen wax ka bilaabaa? Dastuurkii camoolaystay, wixii isku duduuday, hadda xaaladdu jiq bay igu tahay, waan ogsoonahay inaanan kursiga kusii fadhinayne. Ismaaciilow, maxaa sameeya? Maxaa tala ah? Ismaaciil ayaa waxaa la ogsoon yahay inuu marnaba ausan kula dardaarmaynin kursiga isaga deg, isaga tag, dadka Soomaaliyeedna u danee, xabad ha ka ridin Muqdisho. Wuxuu taagan yahay haddii lagu soo aado xabad rid, dadka lah xasuuq, bartana fadhi, dowladnimadu sidaasay kugu hirgelaysaa. Okay, Muqdisho marka mawjadba mawjadda ka dambaysa way sii laba kaclaynaysaa. Shacabku bannaanbaxooday sii wataan, waxay u sii diyaar garoobayaan 15-ka Mey. Waxay kaloo u sii diyaar garoobayaan sida hadda dhibaatada iyo cunaqabataynta saaran ay isaga dulqaadi lahaayeen. Awooddooday isticmaali doonaan mar dhow, hubkooday la soo bixi doonaan. Shacabku ma gacma duubnaan doonaan, hub bay haystaan. Diyaar garooba oo hubkiinna qaata oo la soo baxa. Anigu shacabka Muqdisho intaasaan kula talinaya. Shacabka Muqdishow, maalin walba in laydinku tacadiyo oo macaashad dhalada laydinka saaro oo guryihiinii laydinka bannaan baxsho oo laydin laayo, Ilaahay idinma garna, adinkaa isku gartay. Waxaynu kula talinayaa, 100% kula talinayaa, hubkiina la soo baxa oo diyaar garooba oo cid kasta oo damaaciga foosha xun in la soo aada, ilma adeerayaalow, u diyaar garooba. Inkastoo aan ogsoonahay maalintii soon laga baxo, bisha Xasanna ay sii gabaabsi tahay, aan ogsoonahay mawjado inaad soo wadaan, haddana sii diyaar garooba. Intaas dadka shacabka Muqdisho aan leeyahay waayay. Halkaa iyo ciidamadan meesha ka muuqda, sidaad ogsoon tihiinba, adduunka Ilaahay waxaa ugu daran oo ugu xun nin intuu yidhi limin baan qabtay, asagu au iska lahaa, mid asagu iska lahaa qof ugu faano yidhi: "Hebelow, adaan libintaa kuu qabtay." Buuraha Caalmiskaad oo aad ka dagaalamayseen waajib bay idinku ahay. Waa sida caqligu qabo, waa sida ay tahay. Cadow idinku soo duulay oo manaxa ah oo cidna aan u aabadayin, adiga iyo hooyadaa iyo walaalkaa iyo walaashaa iyo ilmahaaga midna aan kala jeclayn, inaad isdifaacdaan oo aad dagaalantaan waajib idin saarnaabay ahayd. Adinkaa isdifaacayay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa lamidkaa midna midnaan difaacayn. Waa kala qaadayaa marka: midda adinku dawga u leedihiin oo xaqa u leedihiin mise middaad ku qaldan tihiin? Ilaahay baana leh, runta waa sheegaaye. Middaa adinku ku qaldan tihiin, intaad soo istaagtaan sidii adinkoo meesha caloosha u shaqaystayaal ahaan u tegey, inaad intaad soo istaagtaan tirahdaan: "Siciid Cabdulaahi Deniyow, annagu hadda intaasoo bilood baan mushaar lahayn, wixii ka dhaca maanta bishu waa 12, 13-ka bisha hadday gaadho berri ah, bisha 12aad, wixii ka dhaca annagu mas-uul kama nihin." War maxaad samaynaysaa? Puntland baad rogaysaa mise ciid baad soo qabanaysaa mise ciid baad dilaysaa? Waxay ka mid tahay qofka intuu libin asagoo uu leeyahay uu gaaray qof kale dhahaya "Adaan kuu shaqaynay." Waa shaqadii adinku aa iska lahaydeen. Waa ku qaldantihiin ereygaas. Mushaar baa naga maqana, mushaarkanaga hanala siiyo, madaxweynowna sii. Ciidankii dirirayay baa nahay, ciidankii dagaalamayay baa nahay, xaq baan lahayn, xaqanagina sii oo dowladda Puntland ee xaqanagina siiya ahay inaad tirahdaan. Laakiin inaad hanjabtaan oo aad tirahdaan 13-ka wixii loo gaaro, wixii ka dhaca Siciid baa mas-uul ka ah Puntland inaad tidhaahdaan, Waa khalad. Inaynaan Puntland ahayn baa caddaanaysa, inaad caloosha u shaqaystayaal ahaydeen baa caddaanaysa, inaynaan dalka u dhalan baa caddaanaysa, inaynaan libinta adinku aad lahaydeen oo aynu saarnayd ama waajibaadka idin saarnaa oo inaad cadowga iska difaacdaan ahayd inaynaan u shaqaynayn ee caloosha u shaqaystayaal aad ahaydeen baa halkaa ka caddaanaysa. Waana arrin aad u qaabdaran, arrin aad u qaabdaran baan u arkaa. Waa dhaqamada lagu yaqaano dadka wax magaradka. Been ma sheegin. Dhaqamada lagu yaqaano dadka wax magaradka waxaa ka mid ah shaqa isagoo uu leeyahay inuu yidhahdo qof hebel baa dhuhaya. War Calmiskaad Siciid Cabdulaahi Deni baa iska lahaa? Waa su'aal eh, ilmaha reer Puntland hadalka iga soo jawaaba, nacala idinku oli waaye. War Calmiskaad annagoo dhan baa mas-uuliyadda naga saarnay inaan xorayno, mushaar ku bixinno, dhiig u shubno. Wallaahi been ma idiin sheegay, annagoo dhan baa mas-uuliyadda naga saarnay. Waayo cadow bay ahay wixii meesha jooga, qabiilis baa nahay, cadow shisheeyaa bay ahay. Haddaad caqli leedihiin wey oo gadaal isku rara. Ninkii maanta marka halkaa ku dhintay shahiid buu ah, xaq buu ugu dhintay. Ninkii ku dhaawacmay sidoo kale, kan hadda ku mushaar la sidoo kale, waajibaad ina saaran bay ahayd. Qof ha siinina adaan kuu shaqaynay. Siciid Cabdullaahi Deni afkiina ka daysta. Anugu qalad baan u arkaa, qalad baan u arkaa. Reer Puntlandow, qalad baan u arkaa arrinka. Dhowr jeerna waa arka ayagoo waddooyin goosanaya, wallaahi bababada ku hay, laakiin kama hadlin hadda ka hor. Kuwaan baan u soo qaatay marka inaan ka hadlo. Ilmaha reer waa yeel, waa kee baa laysa anagoo isyeelyeelay. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Haddaan caqligu shaqayn, niman waaweyn baa tihin, xitaa dad yaryar ma tihin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wari Allahu akbar leedu ku duulaysaa. Waxaad kala sixi weydeen oo kala garan weydeen adinkoo mushaar goobaya sabcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii adinku aad soo hoysateen oo dalkiinna iyo dadkiinna u soo hoyso, waajibaadku idinka saarnaa iyo mushaar aad Saciid Cabdullahi Deni weydiisanaysaa. Taas waa taas. Waad khaldantihiin, aad baa u khaldantihiin. Eryadaa noocaas aad baa ugu khaldantihiin. Saa saacadda la fiirinaya, wallaahi bilaahi talaahi bish maanta waxay saas. Waa nin weyn oday ah, saasuu fiirinaya. Aad baan uga xamaada arrinkaas, waa khalad. Dowladda Puntland waxaa leeyahay iyo madaxweynaheedaba, walaalayaalow, meelaad madaxdeeda tahay minjaheeda la iskama dhigaa la yidhi. Dadkaas waa ciidankii, waa dagaalamayeen, waa dhaawacmayeen, waa dhimanayeen, waa dhigbaxayeen, waa ku gaajoonayeen, buurahay saarnaayeen, waa ogsoonnahay. Ayagana wixii la siin jiray oo mushaarkooda ahayd waa ognahay. Xilli abaaraha lagu jiraa waa halis ah, dagaal bay ku jiraan, soom baa jira, waa sooman yihiin. Ayadana dowladda Puntland intaa iga gaarsiiya, ha la siiyo waxa ay baadigoobayaan, oo si toosa ha loogu huro, oo si toosa ha loogu huro, oo si toosa ha loogu huro, oo yaan la dib dhacsan. Waa kala qaadayaa, baan ereyada waa kala qaadaya. Waxay ku qaldan yihiin waa u sheeg. Dowladduna wixii xaq loogu leeyahay waa inay bixisaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas intaba iga gaarsiiyey, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka iyo inan kastoo dowladdaaba, ciidanka mushaarkooda hala siiyo. Ayadana dowladda Puntland intaasaan leeyahay. Waa fariin aad iyo aad muhiim u ah in la isgaarsiiyo oo qof kasta oo reer Puntland au isgaarsiiye ereyadaas. Ciidankana wixii mataqaanaa khaladaad ah sameeya oo sidii ayagu caloosha u shaqaystayaal shaqadii ayagu ay lahaayeenoo deegaankoodii xoraysanayeen, nin iyo laba midna uma xoraynay. Waajibaadka ku saarnaa marka inaa intaa iska rogto tiraada hebel baan u shaqaynaya, waa arrin qalad wey, waa arrin qalad. Intaa la soo istaagtaan mushaarka naga baa naga maqan, intaasoo bilood baan laanahay, mushaarkana hanarsi, waa dhihi kardhaa, waa dacwoon kardhaa oo wadda idin furan. Laakiin inaad tirahdaan saacad baan qabanaynaa, balaaya dhacaysa, arrinkaas waa arrin qalada wey. Waa arrinka cadowguna uu kaga faa'iidaysto, waa arrinka cadowga ku farxo, waa arrinka mataqaanaa aan mataqaana adinkana sharaf iniin ahayn. Ereygaasu sharaf iniin ma aha, waxaana inima soo kordhinayo oo arrin hadda mataqaanaa dee wax kuu soo kordhinaya maa, waa arrin aad u xuno, qalada wey. Dowladdana waxaa leeyahay nimankaa mushaarkooda hala siiyo. Muddo dheer bay sheeganayaan, waxay leeyihin guuta labaad caws cawsane iyo maaqa waxay ahayd Meeshaasa ka tirsanna ay leeyihiin. 4 bilood mushaarkooda maana arag bay dhahayaan. 4-tii bilood oo jimle ah iyo wixii loogu dari karo hala siiyo. Madaxweynow, madaxweyne ku-xigeenkow iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntlandow, arrinkaas habeeya oo si fiican arrinkaa ha loo habeeyo, ciidanka ha la afgarto. 4 bilood wax yar maaha. Waxaa weeya nin buur ku jiro oo buur saarnaa oo difaaca ku jiro oo dagaalamaya, waa garanaynaa waxa haysta. Ilaahay baan le waa garanaynaa. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dadkeeda iyo ganacsatadeeda iyo sharafteeda karaamadeena intaasaan furayaa. Hala siiyo mushaarkooda. Ayagana khaladka ay galeen, khalad baad gasheen, mar dambe ha galina. Kuwa dambe oo sidaasoo kale samayn doonow, waad ku qaldantihiin. Ereygaas erey la isticmaalay iyo erey aan la isticmaalin baa jira. Qofka waad dhihi kardhaa mushaarkaygiisii, xaqaygiisii, waxbaan leeyahay oo de waa saxo, dee nin askariya hata. Laakiin inaad tiraahdo wixii ka dhaca anaa hebel baa ka mas-uul ah, arrinkaas waa arrin khalad. Dagaalka lagu jirayna waajibaad buu ahaa. Qof kasta oo reer Puntland iyo cid kasta oo uu quseeya dagaalkaas waajib buu ahaa. Dadka dalka iyo dadka la difaacahayay, ninuu gaar ku ahaa iyo nin asagu gaar carruur ku korsanayay midna ma jira. Waajibaad ina saaran buu ahaa, waajibaadkiina ka soo baxdeen, ha iskaga ciyaarin. Intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.